Kaasi waa gaadhigii lagu afduubay dabcan Jiidaliyo Yubbe dhexdeeda. Weli way la maqan yihiin, wixii saarnaana way la maqan yihiin, raggii wadayna way la maqan yihiin. Bal arrinkaasaan dul istaagayaa. Xukuumaddan cusubna laba erey baan odhanayaa maanta oo gobolka Sanaag ku saabsan. Arrinka kalaan ka hadlayaa waxa uu yahay Cabdiraxmaan Ciro oo hadlay oo maanta yidhi waxa weeye muddaxileedkayga maalin dhaafi mayso. Bal cidda uu duur xulayey iyo cid sida uu cidda uu ereygaa u jeeday ayaan doonayaa inaan dabcan ka jawaabo, maadaamuu isagu hadda muddo yaroo 6 bilooda talada dalka hayo, aanay su'aalaha cidina weydiinin. Bal cidda u duur xulayaan doonaya inaan idiin sheego. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe-tana saarto. Waayahay, gaadhigaas waa gaadhigii beesha Habar Jeclo. Waxaa laysii xaqiijiyey inay leedahay jifada Cimraan la ydhaahdo. Bal iyagoo muuqaalo kale isaga duuduubaya oo kolba mid muuqaal isaga duubayo oo le waxaan u afduubanay sababtaa, bal ila daawada.
آه فيصل، آه فيصل مجاهد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan wada salaamaya ummadda islaamka meel kasta joogtaan. Gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda reer Khaatumo. Gaar ahaan waxaan sii salaamaya dadka reer gobolka Sanaag ku dhashay degma Ceerigaabo. Halkan gaarigan aad aragtaan, dhalinyarada xaquudirka SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag oo waxay ku soo qabteen Jiidali dusheeda. Wuxuuna u raraa gaarigan uu ka soo baxay meesha la dhaho Hargeysa, Boosaasuuna u socday. Marka Isaaq wuxuu ku talagalay intuu dadka maatada iyo carruurta ka soo qaxiyo guryahoodii inuu isticmaalo, waddahaan u isticmaalo iyo ganacsi ahaan. Taa wax midaan yeelayna maaha. Horena waan uga dhiidhinay oo waan uga shaqaynay.
Inaad daawateen maan rajaynayaa. Nimankaasi waxay leeyihiin Ceerigaabana laga soo barakiciyey, kadibna gaadhigaasaanu afduubanaynaa. Horta gaadhigaa weli sidii bay ku haystaan. Waxaan dareensanay inay weli ay sidii ku haystaan. Ma caddayn karna nimankii saaraa inay dileen, laakiin kolley waa la iska garanayaa oo dee wixii saaraa way cuneen. Gaadhiga ay dabcan intaa la maqnaayeen, dee waxa weeye wax saaran ma dayn. Iyo dee gaajada meeshaa taalla markaad eegto, horta wixii saaraa wuu ku daayey. Laakiin raggaa iyo gaadhigaas ayuun baan weli war laga haynin. Laakiin caqligeena wuu garan karaa inay wixii saaraa ay cuneen. Niyo waxaan doonayaa inaan baaq u diro xukuumaddan cusub. Waddadaa Jiidali iyo Yubbe u dhaxaysa waxaan ka hadlay muddo hadda 17 cisho laga soo wareegay, ay ka soo wareegtay. Waxaan idhi war waddadaas ha la dhigo askar oo ciidan ha la dhigo. Waxaa maraya gawaadhi reer Somaliland leeyihiin, waxaa maraya gawaadhi kale, waa waddo halbowle ah. Dee qofka Somalilanderka ah ee ganacsadaha ee gaadhiga leh, cidduu doona ha ahaado, ee waxa weeye inaan la afduuban, dee dowladdu waxa weeye waajibkeeda waxa weeye uu saaran yahay. Haddii gaadh nin reer Somaliland ah meesha Boosaaso laydhaa lagu afduubto, dee waa inay dowladda Somaliland ka jawaabtaa, waayo qofkani waa Somalilander, maaha xoolo. Haddii lagu afduubto dhul kale, waa inay ka jawaabtaa dee dowladdii Somaliland. Maalin horaa waxaan sheegay in waddadaas gawaadhi la in waddadaas ciidan la dhigo oo ciidan xoogle la dhigo, oo haddii qof Somalilander halkaa lagu taabto markaba kasoo ridi kara. Nasiib darro maysan dhicin oo ciidan lama dhigin. Laba shayba waa waajib dowladda Somaliland inay gobolka Sanaag, weliba xukuumadda hadda talada haysa Cabdiraxmaan Ciro, ila dadku talada ma wada hayaane, inay waxa weeye aragti ka yeelato oo ay gobolka waxa laga socda iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo hawdba, gobolka Sanaag la yidhaahdo afarta geesba waxa ka socda inay ka warhayso waa loo baahan yahay. Dee in meesha ciidamo la geeyo oo qaabkii lagu kala dee shacbiga Somaliland ee waddada maraya loo badbaadin lahaa laga shaqeeyana waa loo baahan yahay. Ninkaana in laga howlgalaa loo baahan yahay. Gaarigaa la afduubay iyo shacbigaa la afduubay iyo xoolaha la afduubayba, dee cidda afduubatay in warcad laga keenaa loo baahan yahay. Ilaa maanta soo dowlad baynu nahay, dadka laga afduubtay waxa weye waa reer. Haddii maanta qof Dhulbahanta Hargeysa lagu gowraco ama Berbere lagu gowraco ama meesha la yidhaahdo Burco lagu gowraco, Oo dadkii reerkii gawaadhida lahaa, gaadhigan lahaa ay ku gowracaan. Dee waxa weeye cidda loo la fadeexadaynaya dowlad baa lagu dhex dilay waa dowladda. Waxa weeye arrinkaa inaad ka hawlgashaan baa loo baahanya. Dhulbahanti meel kasta uu taagan yahay, gaadhigiisina meel kasta uu taagan yahay. War arrinkaa in laga hawlgalaa loo baahan yahay, in arrinkaa aragti laga yeeshaa loo baahan yahay, in gaadhigan iyo shacbigii saaraana war cad laga keenaa loo baahan yahay. Waayahay, haddii aan intaa kaga tago, inta aan anigu uga hadlaya wax kale maaha. Dee ninkaa hadda la afduubtay iyo hantidiisii iyo raggaa la afduubtay waa rag Somalilander ah. Marka wax kalaba laga soo tagaba, idaacaddana dee qof Somalilander oo meel lagu afduubtay bariya galbeed iyo hawd, dee haddeena u hadli karahayn mabay furnaatee. Meesha waan iska xidhla anigu. Lacag waxa weeye kama sameeyaan media, lacag uma soo doonto weligay, arsaaq uma soo doono media. Laakiin markaa waxay aan arkayaan jeclay inaan ka hadlo, welibana waan ka gaagaabsadaa, waan iska gaagaab waxa yare aan waxa weyn hayna waan ka gaabsadaa anigu. Waxa la buunbuuninaya ee youtubere kale ka hadlaan waan ka gaabsadaa, waayo kuwaasaa fuliyaan idhahdaa. Laakiin markaan arko wax la gabay waan ka hadlaa. Waayahay, haddii aan hawshaa intaa ka imaado, bal madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta markii waxa weeye uu hadlayey, bal qaabka uu dabcan waxa weeye uga hadlay ku darsashada iyo waxyaabahan hadda taagan, baylo daawada.
Waxaan u sheegayaa un shacbigayga waan u mahadnaqayaa inay dee i doorteen, ay madaxweyne iga dhigeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa oo i siinayaana 5 sano ay doorateen. Horta maalin lagu dari maayo, saacadna haddii alla ka
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Waxa uu yidhi ku darsan maayo, nuxurka hadalkiisu waa kaa. Haddaba waxa uu u duur xulayaan idiin sheegayaa, cidda uu u duur xulayaan idiin sheegayaa, waxa uu u jeedaan idiin sheegayaa. Waxaa jira doorashooyinkii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankuba inay taagan yihiin. Waxaa jirta in golaha baarlamaanku uu eeg yahay kuwo ku darsi doonaya iyo inay iska sii fadhiyaan, maadaama ay caadaysteen waxa la yidhaha ku darsiga ee golayaashu, oo aad maanta ogtiin golihii guurtidu qaabka u dhintay. Golihii guurtigu u dhintay maanta. Dee maanta waxaan golaha guurtida ka socdaa dee wax saxa ma aha. Waxa weeye inta sanay meeshaa fadhiyaan waad aragtaan, wax sharciya ma aha, waa xaaraan maqdaca. Dadku waa wada guurti, guurti dhaxal ma aha, waa wax laysku baneeyo. Mushahar baa qaadataan, dad kaloo guurtooda mushahar qaataan doonayaan baa jira, sharciyaa soo saartaan, waxbaa saxeexdaan, dad kale oo doonayo xaqule baa jira, muwaadiniin kalaa jira, muwaadiniin waxgaradaa jira, dad guurtida doonaya baa jira, xaqule inay galaan baa jira, sharcigu u banaynayaa jira, shuruudihii dhammaystiraa jira. Haddii maanta adigu aad intaasoo sanno ahayd, ma aha inaad iskaga fadhido, waa sharci darro. Macnaha waa waxaan odhan karnaa dhimashaa meesha ka socota. Marka qoladaasuu duur xulayay baarlamaanka oo kuwii masaakiinta ahaa ee hadda doonayey inay dee baarlamaanka noqdaan, Ilaahay dee waxa weye ha wanaajiye oo dad wanaagsan Ilaahay ha ka dhigay, ay sii diyaar garoobayaan wixii ay ku geli lahayn meeshaan ay sii urursanayaan, iyo kuwii hadda fadhiyey oo dee dabcan doonaya malaa inay yaro fadhiyaan aad ka dareemayso. Labadaa arrin ayuu u duur xulayay, kuwaasaan u jeeday. Kuwaasina waxa weeye maalin dhaafsiisan maayaan, aniguna maalin dhaafsiisan maayo weeye nuxurka madaxweynuhu. Hadalka madaxweynuhu intaasu ahaa. Waxaan kaa codsanaya insha Allah muuqaalka lay garayso, share garayso.